Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha gobolka Saaxil iyo sidoo kale maariyaha hay'adda dekedaha Somaliland iyo mas-uuliyiinta degmada Berbera iyo madax kala duwan ayaa ka qayb galay tobabarkan oo uu soo qabanqaabiyey sanduuqa horumarinta dhallinyarada Somaliland, islamarkaasina uu u qabtay dhallinyarada ee la timi fikradaha ganacsi ee soo codsatay maalgelinta sanduuqa dhallinyarada Somaliland. Tobabarkan oo socon doona muddo 3 maalmooda waxaa ka qaybgalayaashu ay ku baran doonaan xirfadaha la xidhiidha hal abuurada ganacsi iyo sidoo kale horumarinta fikradaha ganacsi ee ay soo gudbisteen, si loogu hago sidii ay midhodhal looga gaari lahaa fikradahaasi. Waxaa halkaasi ugu horreyn tobabarkaasi furay islamarkaana ka warramay dhallinyaradan kala duwan oo 50 gaadhayso ka qayb qaadanaysa tobabarkaasi agaasimaha fulinta sanduuqa horumarinta dhallinyarada Somaliland, Khadar Ibraahim Maxamed, iyo qaar ka mid ah macallimiintii tobabarkaasi waday.
Muddadaas saddexdaa cishaa macallimiinta iyo tababarayaashu waxay ay xog idinka siin doonaan waa fikradii aad soo codsateen, siday idinla dhisi lahaayeen, idinla toostoosin lahaayeen. Marka waa fikrad wax ku ool ah oo midho dhala sidii ay fikradaas u noqon lahayd. Barnaamijkan sanduuqa horumarinta dhallinyaradu maalgelinta kooban ee ganacsiyada yaryar, waxaad aad ku dareensanaataan inaan adiga uun lagu maalgelinayne aad isku dareento in adiguna aad ka qayb qaadanayso haddii ganacsigaagaasi guulaysto dhaqaalihii dalka oo waxa weeyaan rool weyn ka ciyaari doonto. Mas-uuliyiinta halkan ku fadhida waxaan kolley aan xog ahaan ku siinaya inay soo codsadeen ilaa 50meeyo dhallinyara. Markaa markii la eegay fikradahoogii, in intani ay noqotay intii markaa usoo gudubta tababarkan.
Markaana markuu tababarku dhammaado tartan lagu galo sidii loogu soo gudbi lahaa marxaladdii u dambeysay ee ahayd marxaladda macnaha in maalgashiga loo sameeyo, maalgashigaasoo runtii noqon doona mid dhallinyarada wax badan ka qaban doona, macnaha halabuurka la imanaysa haddii la idhaahdo. Saddexdan maalmood markaa waxaanu ku mashquuli doonaa in laga shaqeeyo barnaamijkaas sidii loo soo saari lahaa.
Barnaamijkan waa barnaamij loogu talagalay dhallinyarada Somaliland guud ahaan. Waxaan ku faraxsanahay in uu ugu dambayn uu soo gaadhay gobolkii Saaxil oo ah hubuucdii dhaqaalaha Somaliland. Waxaan rajaynayaa in dhallinyaradu si fiican uga faa'idaysan doonaan. Waxaan u mahad celinayaa cid kasta oo qabanqaabadiisiiyo in barnaamijkan la hirgeliyo ka qayb qaadatay oo
Xogayaha dowladda hoose degmada Berbera, Suhayb Maxamed Cali, iyo sidoo kale maariyaha hay'adda dekedaha Somaliland, Siciid Xasan Cabdilaahi, ayaa iyaguna soo dhoweeyey tobabarkan lagu barayo dhallinyarada kala duwan sidii ay u meel marin lahaayeen fikradahooda ganacsi iyo weliba sidii sanduuqa dhallinyarada Somaliland uu taageeri lahaa. Waxaanay sheegeen in ay muhiim tahay in mar walba dhallinyarada la hago islamarkaana loo keeno fikrado ganacsi oo ay ku horumariyaan naftooda iyo noloshoodaba.
Waxaan isugu nimi arrin aad iyo aad runtii muhiimaddeeda leh. Hayaan dheer kadib wax badan aynu soo aragnay, burbur badan aynu soo aragnay, kaabayaal dhaqaale oo dunsan aynu soo aragnay, dhaqaale darro badan aynu soo aragnay, organisation iyo laamaha dowladda iyo dowladnimada aan hana qaadin aynu soo aragnay. Maanta waxaynu u joognaa inaynu muxuu ahaayey qayb ka mid ah dowladdeennii iyo xukuumaddii oo muxuu ahaayey dhammaystirantay oo ay ka baxeen wax badan oo aynu ku soo garaadsannay oo ahayd in hay'ado ajaanib ah, kuwo maxalli ah iyo kuwo international ah, deeqa ay dadka soo ururiyeen qalaad ama ay meelo kale ka keeneen inay dadkeenna muxuu ahaay ku gacan qaban jireen. In maanta dowladdeennii iyo xukuumaddeennii ay hana qaaday, dowladnimadeennii ay buuxsantay oo ay hana qaaday, isla markaana cashuurtii qofka muwaadinka ahaa laga qaadayey dib loogu celinayo oo loogu samaynayo dhaqaale abuur si uu isaguna cashuur bixiyo u noqdo, xaaladda nololeed iyo dhaqaale ee uu ku jiro bulshadu ama muwaadinka qofka Somalilanderka ahina wax badan lagaga bedelo. Waxaa garan kara nicmada, isla markaana qadarin kara, qiimayn kara qof og sooyaalkii aynu soo marnay iyo xaaladda siyaasadeed iyo dhaqaale iyo bulsho siday ahayd.
Sanduuqan dhallinyarada ee la rabo in lagu kabciyo dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland Siduu agaasimuhu sheegay, waa kulladdii saddexaad ama gobolkii saddexaad bay ay Saaxil yahay maanta. Waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iidaysataan oo proposal fiican aad la timaadaan, oo insha Allah bismillaahi kariim uu noqdo gobolkani gobolka ugu saamaynta badan leh, maadaama oo dad kalluun ku nool tihiin, maskaxdiinuna ay ka furan tahay maskaxaha kale. Waxaan rajaynayaa insha Allah inaad ku guulaysataan. Waxaa kaloon aad ugu mahad celinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii culays badan saaray dhallinyarada inuu sameeyo sanduuqan laga kobcinayo dhallinyarada. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Taasina waxay kutusaysaa ahmiyad dheeraada inuu siinayo madaxweynuhu dhallinyarada.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Casi oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa bogaadiyey tobabarkan, islamarkaasina sheegay in loo baahan yahay in dhallinyarada qaranka Somaliland la jiheeyo.
Runtii aan idinku dhiiri gelinayaa inaad maskaxda tuujiseen, ganacsiyo horumar dalka ku soo kordhin karana aad runtii kolley aad barnaamijyo aad la iman doontaan, maadaama aynu inagu ku naallo gobol runtii fursado badan laga heli karo, oo hadday ay tahay xaggii kalluumaysiga ganacsi badan laga samayn karo gobolkeenna. Marka waxaan runtii idinkala aad idinku dhiiri gelinayaa inaad ka faa'iidaysataan.
Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha ee Somaliland Axmed Maxamed Habane oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in ay muhiim tahay in la tababaro dhallinyarada, islamarkaasina lala eego fikrada kala duwan ee ay ka qabaan hal abuurka ganacsi ee ay soo codsadeen. Waxa uu mahadnaqay mas'uuliyiinta ka socotay sanduuqa horumarinta Somaliland iyo guud ahaanba xukuumadda Somaliland ee dhallinyarada fikirkan u keentay.
Ummad walba waxa wax ka bedela waxa weeyaan waa human resourceka ay haysato. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland human resourceka uu haystaana waxa weeyaan waa dhallinyartiinaas. Qofka aqoon-yahanka ah haddiina aqoontiisa iyo garashadiisa iyo maxaa ahayday fikirkiisa uuna ka bedelin naftiisa, uuna bedelin qarankiisana bedeli maayo. Insha Allah waxaan idin leeyahay, qaran dhisma oo horumara ayaa inooga fiican qabyaalad iyo qurun iyo maxaa ahayday wax kalaba. Ilaahay maxaa ahayday ha idinku asturo dhammaantiina, waad guulaysateen. Inta maxaa ahayday bartan soo gaadhay iyo inta maxaa ahayday sii dhaafaysaaba iyo inta ka hadhayba, dhammaantiin waad guulaysateen. Insha Allah Ilahay baan idin baryayaa in maxaa ahayday ganacsiyada maanta bartaa aynu ku unkayno bilowgii koowaad Ilaahay inuu ka dhigo kuwa waaweyn ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maxaa anfici doona.
Sanduuqa horumarinta dhallinyarada ee Somaliland ayaa waxa uu waday baryahanba dadaallo la xidhiidha sidii dhallinyarada Somaliland ay fursado ganacsi u keeni lahaayeen, islamarkaasina uu maalgelin ugu samayn lahaa. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland,